Sanadkan waa in Habargidir madaxweyne noqotaa. 37 dowladood aan la dirirnay, Maraykanaan jiidnay, Amxaaraan elinay, Mana Sanaawi aa yidhi Habargidir ay la diriree, waa wareey. Xasan Sheekh waxaa u haray wax 8 bilood ka yaraa u hartay madaxweynaha. Sa waxaana ka rajaynaynaa, ka codsanaynaa madaxweynuhu inuu doorasho cadaalada sameeyo ayaan ka codsanaynaa. Wax tiro badana ii muuqda, marka haddaan waxaas ka hadlo waqtigaa naga dhumaa, wax yaraan waan soo gaabi doonaa insha Allahu tacaalaa. Waxaan ogahay isku dayo badan oo midkaan lamid ah oo Habargidir ay samayday oo ku dhammaaday meel cidla ah. Waxaan markaa codsanayaa, soo jeedinayaa kan inuusan kuwii hore kala noqon oo dhallinyaradaas xafladdaas loo sameeyey nuuc walba oo aan nahay inaan garab istaagno, oo weliba loo sameeyo sanduuq lacag loogu rido, oo haddii qof kastoo Habargidira $1 bixiyo waa malaayiin dollar wa, mana la dareemayo. Hobyaan ku soo dhisnay maamul aan ku bixinnay waqti badan, qarash badan, xoog badan, xoolo badan, wuxuu ku dhammaaday meel cidla ah. Qof hadda meel ku sheegi karaa ma jiro. Ilaa Maraykan ayaana codsaday inay Habargidir la kulmaan oo la heshiiyaan, maadaama ay dib heshiisin ku baahday. Dee kuwii ka horreeyey waan naqaanaa, Cabdullaahi Ciise, ninkii ugu horreeyey oo ra-iisul wasaare ka noqda dalkan, meeshuu ka baxa waa ognahay, iyo sidii loo qiyaameeyey iyo sidii looga saaray siyaasadda. Caydiid waan ognahay. Waxaan ognahay rag badan oo saraakiila oo magac lahay oo Habargidira. Dagaalkii 64-kii dadkii ka hortegay Xabashida saddex nin oo kamida Habargidiray ahaayeen. Saddexdii nin laba nin oo kamida dhulkoodii dowladda hadda jirtaa qaadatay, waa Cali Xaashi, Janaac Cali Xaashi iyo Doonyaalo. Ma dhahayno, mana lihi hala dagaalamo, hala bannaan baxo, hala mudaharaado, laakiin taariikh waay waxaan sheegayna. Waa inay qoranto, waay waa in la ogaado, waay waa in lagu xisaabtamo waay. Annaga reer Shabeelle Hoose haddaan nahay, Xaaji Faarax ninkii ugu xelo furay geeli indha badane markii la xareeyey Aadan Cabdulle Cismaan, hadduusan geelaa soo dayn inuusan kursiga ku soo noqon. Gabadhiisa laba gabdhooduu dhalay, gabadha weyn Xaliimo Xaaji Faarax leeraa, ninkii ugu xelo furay taariikhdiisu meel kuma qoraa oo dee waad ogtihiinoo Aadan Cabdulle Cismaan Habargidir uu sababsaday, heesihii loo qaaday, adiga saliito laacada ku sidato hadba laan cuskanayee maxaa luray naftaadii. Anuu fanaan ma heesaana waa nacbahay, laakiin kuwaasoo kale waa sheegaa. Insha Allahu tacaalaa wax fara badan ayaa jira. Midda kale, waxaa nagu yar qorayaasha. Ma jiro, lama qoro taariikhdeena, taariikhda dadkeena lama qoro, qorayaashaa nagu yar. Marka dhallinyarada hadda dhallinyaro badan oo mutacalimiin aan yeelanay, dhallinyarada waxaan ka codsanayaa mutacalimiintaahu inay dadkaas taariikhdooda qoraan oo ay raadiyaan ayaan ka codsanayaa. Insha Allahu tacaalaa guddoomiyaha, guddoomiye xigeenka waa u hambalyeynayaa, hambalyaan leeyahay. Waxaan kaloon rabaa inta isdiiwaan gelido meeshaan fadhida oo Habargidira, bal gacantaa taagto. Si runaa loo taaga, Yaan la iska taagin, yaan la iska taagin. Waxaad yeelaysaa isdiiwaan geliya, codaa lagu kala baxaa. Haddii lagu kala bixi waayana warqad waxba kaa dhimi mee, gurigay ku oolle. Isdiiwaan geliya. Haddaad isdiiwaan gelidaan, cidna ma aanaan taageerin, laakiin muwaadinnimadaada ayaad caddayday, codkaagaad ku aarsanee. Isdiiwaan geliya. Anuu maalintii ugu horreysay oo Hodan diiwaangelinta laga furo ayaan iska diiwaangeliyey, isdiiwaan geliyey. Waa meeshu waa meel fagaaraa, hadallo kale inaan ka iraa ma rabo. Intaasaan taas ku ekeeya. Waxaan leeyahay dhallinyarada Habargidir, adduunku wuxuu leeyahay source, wax soo saar, sources uu leeyahay. Soomaaliya sourceska ay leedahay dadka waa sida loo kala population badan yahay aa loo kala adagyahay. Waxaan arkaya in guurkii yaraaday oo dhallinyaradii gabdhihiina ay rabaan in maaragta loo dhigo aroosku ka ah 25,000, taas waaba raqiis, 40,000, 50,000, wiilashiina ay baagamudo yihiin. Aan arkaa taasi waxay ka hor imaanaysaa sourceskeennii iyo horu socodkeennii iyo korriinadeennii iyo badnaashaheennii. Hadda maanta haddaad masaajid gasho, dhallinyaradu waa 70%. Haddaad meel kala tagto, dhallinyaradu waa 70%. Sidan hadday ku socoto, 2070-ka wada dhiman maynee, 50%-na age ku noqona. 50% a waxaa noqonaa aniga groupkayga aa noqonaa. Marka gabdhahana waxaan leeyahay guurka fududeeya, meherka fududeeya, wax walba fududeeya. Dhallinyarada wiilashana waxaan leeyahay gabdhaha guursada. Haddii awooddaadu iyo taladaadu ay iswaafaqi weydo oo awooddaada iyo taladaadu kala lumaan, waa ku dhammaanay. Marka awooddeennu ma awoodno. Ani hadda waxaan isleeyahay dadka ugu jaabka ranaad ka mid tahay aroosyada hadda la dhigaa ma awoodo anugu. Haddii la yidhaha aroos, ma awoodo, ma samayn karo. Marka waxaad yeelaysaan, waxaan aad ugu adkaynaa oon aada ugu celcelinaa arrintaas dibaa loo fiiriyo. Waalidiintuna gabdhahooda iyo wiilashadooda ha ku booriyeen, ha dhaheen: "Gabar yahay, wiilku anfaca ila imow, iska dhaaf waxaad sheegay aroos aroos iyo gebgab iyo iga dhaaf." Aabbuhuna saasoo kale ha dhaaf. Aniga gabdhaha ii jooga wax qarasha kuma xirna, cid ay la heshiiyaan oo weliba waxaan ku idhaahdaa: "Wiil Habar Gidira ii keena, wiil Habar Gidira oo diin leh, oo diin leh ii keena, shil hooseysa hadduu rabo." Wallahi saasaan ku idhahda. Waxaa waaye marka arrintaas waa adkeynaa, waa adkeynaa. Aad baan u codsanayaa Habar Gidirey, wiilashay gabdhaha laysu guuriyo haddaan rabno inaan dadka iyaga Soomaali inaan wax la wadaago. Weliba intaas waxaa noo dheer annaga inta cirka ka sokeeda cagtayadaa ku taal, inta cirka ka sokeeda cagtayadaa ku taal. 37 dowladoodaan la dirirnay, Maraykanaan jiidnay, Amxaaraan elinay, Mana Sanaawi aa yidhi Habargidir ay la diriree, waa wareey. Tiim badanaa noo tallaala. Marka haddaan tiimkana ma aanaan tallaalane, hadda waxbaan iska dhicinay, waxbaan iska dhicinay. Qofku intii lagu jiidi lahaa inaad wax iska dhicdaa sax. Marka aada iyo aada arrintaas saasaan halkaas uga baxaa. Waxaa soo haray halkan dhowr qofaa waxay ka tiri sanadkan waa in Habargidir madaxweyne noqotaa. Madaxweyne inaan noqoaan rabaa oo eber ah oon wax ka hooseeya.
Iyo wax ka koreeya jirin, madaxweyne ma lagu noqonayo? Ma lagu noqonayo. Siyaas ma aragteen siyaasiyiinta Habargidir iyo xildhibaanadii Habargidir waxay ka daba ordayaan oo sharaxayaan madaxaan Habargidireen, oy madaxweyneyaalka dhigayaan, oy hoos joogaan. Xildhibaanadeennii xaggey geeyeen codkoodii? Xaggey geeyeen? Aan isweydiino. Xildhibaanadii Habargidir codkoodii yay siiyeen? Musharaxa Habargidir ma siiyeen? Habargidir musharaxiin dhowray lahaayeen, ma siiyeen? Ma haysa siin. Cabdiraxmaan laba nin oo odayaalaa siiyey. Cabdi Qaybdiidiyo waxaa siiyey 2 cod. Intii kale meeshay geeyeen hala weydiiyo. Intii kale meeshay geeyeen waa la yaqaanaa. Marka Ilaahayow yaa waraabe waxsii aan barye, warkan iyagu haddau joogo madaxweyne maku noqonayna? Waa hadda waraabe. Ilaahayow waraabe waxsii, waraabahaas aan daba fadhiisanno waxana siiye, yaa ma ku noqonayno? Kuma noqonayno. Markaan dib isugu noqonno, waqtigu waa dhow yahay. Sanadkii waa Xasan Sheekh waxaa u haray wax 8 bilood ka yaraa u hartay madaxweynaha. Sa waxaana ka rajaynaynaa, ka codsanaynaa madaxweynuhu inuu doorasho cadaalada sameeyo ayaan ka codsanaynaa, waana ka rajaynaynaa insha Allah. Halkaas taas aan uga haro. Waxaan ku soo gebangabaynaa, annaga reer Galmudugaan naqinaa. Galmudug say u taallaa? Galmudug say u taallaa? Hantideenna xaggay taallaa? Galmudug ma la geliyey? Ma tagnay? Siyaasiyiinteenni ma jiraan? Aqoonyahankeenni ma jiraan? Ganacsateenni ma jiraan? Dhaqankeenni ma jiraan? Dhallinyaradeenni ma jiraan? Waxna shirkaa lagu yahay, waxna waa la kala leeyahay. Xamar shirkaa lagu yahay. Xamar waa magaalada Soomaaliya, shirkaa lagu yahay. Hantidii Galmudugna Xamaray taallaa. Dhuusamareeb waa aragteen oo magaalo madaxdii ah, Cadaada waad aragteen, Gaalkacyo waad aragteen, yacnii Xarardheere waad aragteen, kulli waad aragteen. Hantida ha la geliyo, ha la geliyo Galmudug, ha la geliyo. Aniga weligay isma dhihin, weligay isma lahayn waxaad u noqonaysaa gobollada dhexe, isma aana lahayn. Laakiin waxaan u noqday markii dagaalka Amxaaradu dhacay. Guryaan ku leeyahay hadda marka meesha la yidhahaa Dhuusamareeb waxaan ku leeyahay 39 boos inaan wax weyn ka dhistaan rajaynaa insha Allah. Dhuusamareebna weligay maxkamadii ka hor kumana hoyan mana harsan. Anoo askariya oo bedela oo Xamar layga bedelay oo Waqooyi Galbeed bedel u ah ayaa igu horreysay. Marka waa badiyey hadalka, wax badanna way soo hor muuqdaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa bacdal rabbi dhallinyarada halkaan isugu timid.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.